Weli ma kugu dhacday in YouTube aa video soo gelisay, videogaas oo muddo markuu ku jiray views badan ama dad badan ay ku fiirsadeen, kabacdina aa ogaatay qayb ka mid ah videogaas inay wax ka qaldan yihiin? Hadda maxaa suubinaya marka? Ma titire asaga dhan? Hawalwalin, akhbaartan ku hayo fiican waxay tahay videogaas qaybtii xumaatay keliya waa ka jari kartaa adoo maaragtaa YouTube-ka ka tirtirin, viewskaagii ama dadkii kuu fiirsada aada weynin, isla markaasna aadan shaqadii aad samaysay mar kale gadaal ugu noqon soo bilaabin. Sidee? La soco. Kusoo dhawaada janaalka Dame Films, waa Ismaaciil Dame. Maantana waxaa muuqaalkan idinku tusi doonaa sidee video ay YouTube soo gelisay haddii aad qalad ku aragto adoon tirin ama maaragtaha YouTube-ka dhan ka bixinin, qaladkii videogaas ku jiray aa u sixi kartaa. Waxaa jiray waqti aniga idinla hadlaya aan muuqaal soo gelay YouTube-ka, isla markaasna aan ku arko ama editing wax ka qaldaya ama muuqaalkaas qayb ka mid ay qaldan tahay, oo asaga dhan intaan qabto aan qashi ku dari jiray oon ka tiri jiray, anoo u aabayeelin viewska iyo dadka fiirsadeen. Laakiin hadda waxaan ogaaday inuu jiro YouTube editor. Marka saas awgeed YouTube-kaada muuqaalkii aad soo gelisay qayb ka mida waa jari kartaa, sixitaanna waa ku suubin kartaa, xataa haddii muuqaalkaas sanad ka hor aad soo gelisay oo kumanaan qofood ay ku fiirsadeen. Marka waatan sida u suubin karto. Ugu horreyn waxaa fura YouTube, kabacdina waxaa kasii tegay YouTube Studio. YouTube Studio markaad tagtid, waxaa kusii dhifataa qaybta ay ku qoran tahay content oo ku tusayso muuqaalada YouTube-kaaga kuugu jiro. Kadib waxaa ku dhufataa videoga aad rabtid inaad dib habeen ku suubisid. Kabacdina waxaa kuu soo baxaya meeshaan dhinacan bidixda editor. Ugu horreyn waxaa taabanaya meeshaan koro ay ku qoran tahay trim. Kabacdi falaarta video kor saare, waa soo jiide ilaa meeshaa rabtid aad geysid. Kabacdina waxaa dhahay split. Markaas video wuxuu kugu kala jarmaa labo. Haddaa rabtid qayb ka mida videoga inaad zoom soo dhahdid, qaybtaasaa highlight ku suubine. Kabacdina waxaa taabanay meeshaan zoom, waa weyneyn kartaa ilaa meeshaa rabtid. Kadibna videoga falaarta ku dhufane, waxaa soo bilaabay videoga, waa fiirsanay, waxaa ogaanay qaybtii aa jarmatay si sax may kugu jarmatay mase hadal qaar aa gadaal ka raacay ama hore ka raacay. Kadib waxaa isku dayay inaad isaxdid ilaa aad rabtid intii xumeyd bisleyna video ka jirtid oo waxna labada dhinac kaa raacin. Waayahay, video markii qaybtaa rabtid markaa jartay oo aad ka bixisay oo aad saxday oo muuqaalka isku soo xirtoo fiirsatay, waxaa kuu soo baxday videogii qaybtii dhexdii aad ka bixisay in ay la tagto cod ama music.
Okay, kabacdi markaa subsatid waxaa dhahay save change.
Adoo is dhibin waxaa subinay meeshaan geeskaa ku dhufanay, kabacdina muusigeeda rabtaa soo dooranay, kabacdina aad aa dhahay waa kusoo daray. Sidoo kaleeto haddii muusigan YouTube ku jiro ku anfici waayo, waxaa suubi kartaa qaybta pluska taabanay, laptopkaaga una ku darso. Markii aad muusigyada midkaa rabtid ka soo qaadanaysid, dhammaan muusigyada meeshan ku jiro waxaa iskale YouTube, wax copyright ah oo saaran ma lahan. YouTube-kuna kuguma qabsan doono, sababtoo ah muusigaa isticmaalayso waxaa iskale YouTube, wuxuuna ku jiraa studiohooga oo waa free, wax copyright ah oo saaran ma lahan haba yaraatee. Ugu dambeyn, haddii aad rabtid muuqaalkaagii aad qaybtii xumeed ka bixisay, muusigii iyo codkii aad ku saxday, aad rabtid meelo qaar sheeyaal aan qurux badnayn ka muuqdo, sida backgroundka oo kaleeto meel wax ka muuqda inaad qarisay aad rabtid, ama dadka muuqaalkaas ku jiro wejigooda inaad qarisay haddaad rabtid, waxaa ku dhufanaya qaybtan add blur. Kabacdi waxaa dhahay blur, kabacdi facekii qofkaa saaray ama shaygaa rabtay, sida haddaba aan wejigayga blur aan uga dhigay. Waayahay, intaas waa kaftan. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkii maanta aan uga hadlaynay sida YouTube video aad soo gelisay oo mar hore ku jiray adoon ka tuurin uga jari kartaa qaybta xun, isla markaasna aad editing ugu samayn kartaa adoona dhuminin viewskaagii iyo dadkii ku fiirsadeen iyo commentigii laga soo bixiyey. Muuqaalka waana intaas. Intaan muuqaalka suubinayno, waa Ismaaciil Daame oo idin leh maalinta ha idiin wacnaato.